Faahfaahinaya waryaheena inooga soo warama Sweden, Cabdulqaadir Salwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Suxufi Salo, barnaamijkayga maanta waxaa marti ku ah nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaalida wax u qabtay wax badanna waddankan aan wada joognay oo barnaamijyo badan wada qabanay, Soomaalida dhanna wax u qabto dhinac walba. Mudane Ilyaas Wacays Samire ayaa barnaamijkayga qayb ka ah. Mudane Ilyaas, kusoo dhawo marka hore barnaamijkayga. Waxaan rabaa in aad iiga warbixiso waxqabadkaagii waddankan gudihiisa iyo dibaddaba. Waxaan ognahay inaad booqasho ku tagtay waddankii. Xaggee wax kuu marayaan? Maxaa isaga kaay dambeeyey? Ku soo dhowow barnaamijkayga Kalsan TV adigoo mahadsan.
Waad mahadsan tahay, Suxufi Salwo, Kalsan TV. Runtii anigu waxaan xoog uga howlgalaa Soomaali Galbeed, khaasatan gobolka City galbeedkeyga oo ah dhulkaasi xoola dhaqatadaasi dhibaatooyinka baahsan lagu hayo, tacadiga iyo barakicinta lagu hayo, sidii ummadaasi loogu gurman lahaa in loo dhawaaqo oo walaalaha Soomaaliyeed ee dhexdooda isku maqan in iyakiina lagu maqan yahay, warba dadkiina u hiiliya oo dadkiina balgarab siiya. Dadkan xoolo dhaqata mataqaanay, dad qoomiyadda Cafareed iyo dadkan Soomaaliyeed waa dad wada deganaabay hayeen weligood abid. Caws iyo mataqaana ceelba waa laisku riixriixi jiray oo waxaas mashaakilka tiro fudud oo markaaba lasoo afjiri jiray bay ahayd. Laakiinse intan dambe waxay noqotay in awood dowladeed laysku soo adeegsado. Taasina waxaa keentay waa dowladdii dhicisowde ee TPLF-ta oo dhulka amiinooyinkii ay kusii aasay. Intan dambe, maadaama sagxaddii siyaasadeed laga saaray, ay noqotay in iyakana mataqaanaaye ay qarqarxiyaan waxyaalihii ay dhulkaa ku asaaseen. Way isku dayeen runtii Madaxweyne Mustafe Maxamed in ay arintaasi si nabadaysan ay kusoo xaliyaan oo midi midi ku taag ayna noqon, oo mataqaanaaye ilaa suldaankoogii oo dhintay in ay xaggaasi ugu tegeen oo ay tacsidii tacsiyadeen, ay kharash xataasi u geeyeen si walaaltinimadaasi tu waarta ahaato. Waxa weyn inaka iskugu dhow oo jaar ah oo wada nool, sida ay Jabuutiba labada qoomiyad ugu wada nool yihiin, xaggana si nabadaysan in loogu noolaado oo isku dirka ay dadii ka dhex shaqaysanayaan in layska dhaafo. Markaasi ogaaskii reerkaasi welibana kasoo jeeda, khaasatan ogaas Mustafa Maxamed, Allaha barakeeye, isagna uu xaggaasi isagoo ay raalli kahayn dadkiisii oo la laynayo, haddana ay ku noqotay balsi nabadaasi loo soo xiro inuu xaggaasi ka qayb galo, kusoo tacsiyadaan. Dowladda haddaan soo noqdo, xataasi abaaro iyo dhibaatooyin daadad oo ku dhacay Cafartaasi, in ay mataqaanay ku deeqaan maxaa raashin noqota iyo kharashba. Markaasi waxaan oran karnaa qaabkii siyaasadee loo baahnaa ee xalaasha ahayd in ay Soomaali u kacday in ay haddii toole soo afjarto ummadeedaasi, dagaal loo horseedo oo ummadda ku baaba'do oo ku barakacdo, in haddeed laga tallaabsaday, aqligoogana ay la kaashadeen awooddii haddii toole anduweynahu waxa weeye awood lama isticmaalo. Dagaalku waa dagaal qalin buu noqday, in qalin loo bedelo dagaalkii qoriga ahaa. Taana waxaan leeyahay guul iyo goboniba baan leeyahay cid walba oo mataqaana ummadeeda siyaasad mataqaanay xalaal oo nadiif ah mataqaana ugu horseeda si ugu noolaan lahayeen. Itoobiyana waxaad ujeedaan in mataqaana shidaalkaasi loo soo jeestay oo haddii toole gebagabana ay ku dhowdaho gobolka City buu maraya iyo shaco haddii Jabuuti maxaan ku yidhahdaanay dekadii in mataqaana shidaalkaasi laga deldeli lahaana la dhamaystiray oo dhowaanba lasoo afjari doono. Markaasi wax la isku jiijiitaay ma jirto, ummadiina saad uga nooleyn lahaydeen filinkeyga hala galaan oran lahaa. Khayrna waxa weeye waxaan u rajeynayaa runtii cid walba oo Soomaalida midnimadeeda ka shaqaynaysa oo mataqaanaaye u horkacaysa in ay wanaag isku soo dhaweyn ay samayso. Taana waxaan oran karaa waxaa soo xiday in madaxweynaha Abiy Axmed lataliis waa nin Soomaaliya, ninka House of Federation haysto waxa weyin waa Aadan Faarax, waxa weye waa nin Soomaaliya, wasiirka dhaqaalaha waxa weyin waa nin Soomaaliya. Yacni Soomaali maanta ahaan sidii awal sagxadda siyaasadeed uga maqnaayeen ma ahan. Waxaan oran karaa way kusoo laabteen. Taana waxaan oran karaa Soomaaliya oo mataqaanaaye nabad lasoo saxeexday oo meeshii dhibaatadu ka jirtay Farmaajo uu soo xiday ayaan oran karaa iyaa u horseeday taasi in Soomaalida lasoo dhaweysto. Marka halkaana ha laga sii wadaan oran lahaa. Waa iniga intaas insha Allah Soomaaliya ha isku duubnaataan oran lahaa. Bilahi towfiiq, waad mahadsanta.
Waa Cabdiqaadir Salo, waddanka Sweden, gaar ahaan magaalada.